Gabayga waxaa la yidhahdaa ahmiyadda waxbarashada. Aqoontiyo waxbarashadu bulshooy waa ahmiyad weyne, sharaftiyo ammaanteedu waa lama ilaawaane, waa ila xareedoo haraad looga oonbaxo eh, ugbaad iyo tigaad midho dhashoo ubax la weeyaane, saxansaxo udgoon weeye oo istareex wacane, ilwaad weeye quruxdeedu tahay asqaraar badane, horumarinta wow udub dhexaad ama se aasaase. Jahligu aragti oodnaansho iyo waa indhala'aane, gudcur lagu ambado weeye oo lagu asqoobaaye, waa aafo laga magangalaa eebbaweynaha, waa arami cuduroo dadku ay la ildarnaadaane, waa tala abaarowdayoo urku taallo lehe, arrad weeye garashada ku dhaca waa asturan waaye. Aqoon-yahanka iyo jaahil baan eebbahay simine, qof hadduu cilmiga eber ka yahay waa mid aaya xune, ma ebyana dadnimadiisu waa aadmi naaquse eh, asaaggiis inuu tuugsadiyo ununuf weeyaane, haddii kale isbaarayste iyo agagas weeyaane, haddii kale dagaal ooge iyo waa umuladooxe, haddii kale inkaar oo dhan iyo waa argagixiso. Afartaas asteeyaya haddii aan dhan kale eego, aqoontiiyo waxbarashadu bulshooy waa ahmiyad weyne, waa nuurkii indhaha oo wax lagu kala arkayaaye, marna waa elayskoo mugdigaa lagu iftiinshaaye, marna waa ogaalkii cilmiga agabsigiisiiye, marna aaladiyo waa farsamo la isticmaalaaye, marna waa ilhaankiyo murtida waa abwaannimo eh, kolkiise dhinac xun lala aadabaya aafa noqotaaye, waa laba afley shar iyo qayr midu adeegtaaye, asxaan iyo mudnaanteedu waa aabayeelnimo eh, anshaxiyo waxaa lagu gutaa dhaqan asluubeede, waa tacab abuurkiisu dhalo intifaac badane, marna waa abbaar iyo hilaal la amba qaadaaye, marna waa aqool iyo hannaan laysku aamine eh, marna waa ammaaniyo hoggaan laysku igmado eh, marna waa awood iyo xuduud lagu ekaadaayo, marna oogis iyo waa garsoor laysku oofiye. Imtixaanka waxa loogu xidhay kala abaalsiine, adduunka iyo aakhiraba wayna anfacaysaaye, aas-aaska nololeed inay tahay ogsoonaada. Afartaas asteeya haddii aan dhan kala eego, in tacliintu ay tahay mid aad u ahmiyadaysan, Allah nuun ku dhaartay iyo qalin waa ogaal sugane. Iqra biismi rabbika buu ku yidhi eebba nebigiiye, astaan waxay u tahay inuu cilmigu aayad weyn yahay. Tawxiidka iimaanku waa laba oraahoode, Alle waaxidnimadiisa baan ugu ikhlaasnaaye, rasuulkii udgoonaana waan ku aqbalaynaaye, amni iyo dushiis nabadgelyaba waqay ahaadaane, Islaam Allah nagu addoonsaday cilmiga inaan aqoonnaaye, cibaadadu waxay ku ansaxdaa sow aqoon ma aha. Afartaas asteeya haddii aan dhan kala eego, cadceedda iyo afagaal dayaxa oogadaa sare ah, awrkii cirkiiyo meerayaal ururta jaarkeeda, aadmigu hadduu sahansadoo kala ilaalaystay, albaabada waxaa loogu furay amar Ilaahaye, waxay aawadaas ugu gudbeen sow aqoon ma ahan. Ididiilo xeel dheer ayaa noo ujeedda ah oo halkuu aynigeen gaaray baan u olanaynaaye, adduunyadan cilmiga lagu tartamay waynu aragnaaye, ilbaxnimo casrigu wuxuu ka dhigay edeg sideediiye, ififaalahaas waxa hor kacay sow aqoon ma ahan. Afartaas asteeya haddii aan dhan kale eego, isirnimada qowmiyadi waa cayn arkaama lehe, dad sinji leh afgaarow sifaa kow aqoonsiga eh, ahaanshaha dadnimadooda baa lagu astaanshaaye, asuulkooda waa ka ugu xidha aabtirsiimaha, ogaanshaha aroorkiiyo hidduhu sow ayidis maahan. Afartaas asteeya haddii aan dhan kale eego, ummad weliba dhaqankeeda way olo olaysaaye, afkeeda iyo suugaanta way ibasalaaxdaaye, waa lagu anqariyey dhashooday ku ababshaane, adduunyada kaley doonayaan inay ka iibshaane, isir dhowr qoraalkiiyo fartiyo akhriskaa u ahe, afkeenna hooyo waa inaan inana ii dhehgelinaaye, haddaynaan xilkaas oofin sow aayo xuma shacabkaan aqoon-yahan u kicin sow abbaan ma ahan. Afartaas asteeya haddii aan dhan kale eego, awrani aqooneed murtida urursanaanteeda, islaamkuu ka maaxdaa cilmiga oo ishiisa ahe, aan ka aflaxnay waa inaan ugu aroornaaye, mar kastana aqoon korsashadu waa albaab furane, xuquuq weeye aasaasiyiyo waajib aadmiyahe, ayniga yar iyo weynba waa loo ekoon yahay, arday macallin ruuxii aan noqon baa ayaan darane, sida ubad adoo aan lahayn sow agoon ma ahan, sow baruhu aabbaha cilmiga hooy inooma ahan, hooy baruhu aabbaha cilmiga sow inooma ahan, baraheennu aabbaha cilmiga sow inooma ahan.